Baa la yidhahdaa. Marka boycott bay ku sameeyaan, cunaqabatayn bay ku sameeyaan. Shaashadda inoo qaraaca. Cunaqabatayn ayay ku sameeyaan. Marka taasi waxa weeye waa qodobada yaalla. Marka yaa customer u ah? Ma wiilka Jigjiga joogaa iibsanaya? Ma wiilka Garoowe joogaa alaab shirkadaha reer Bani Israa'iil iibsanaya? Ma wiilka Daarood baa iibsanaya? Maya, Daarood waa dad Islaam ah, caqdi iyo diin bay leeyihin, ma ku dhacaan. Wiil Daaroodoo iibsanayaana ma jiro, wiil Hawiyo iibsanayaana ma jiro, wiil Digir iyo Miriflahana ma iibsanayaana ma jiro. 4.5 kuna ma iibsanayo. Gadabuursana iibsan maayaan, Ciisena iibsan maayo, Gabooyana iibsan maayo, Akishana iibsan maayo, Gahayle iyo Gurguro iyo inta waqooyiga joogtaana iibsan maayaan. Isaaq inta Islaamka damiir kalena wax ka iibsan mayso. Waxa wax ka iibsanaya wax yar oo gaaloobay. Qodobka caadi ma fahanteen? Markaa shirkadda reer Bani Israa'iil leeya Hargeysa ku taale horu maraysaa waa tii ee boomingka noqonaysa. Customerkeediba waa muslimiine, shirkadda boomingka noqonaysaa waa tii maalinta ay dad carruur bay laynayaan, dad bay samaynayaan. Caddaanka iyo gaaladii baa sidaa leh, iyo reer Yurubti iyo America iyo New Zealand iyo Canada, Yurub oo dhan baa leh. Malaayiin qof baa dibadda u baxa. Isla wuxuu ku leeyahay kaalayna maal gasho. Lacagta ay dalkaaga ka gurtaana macdan leh ee dhagax leh, gidigii waa laydin weydiinaya xataa yowm iddiin waa laydin weydiinaya. Khayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin baa lacagtiina siiseen oo qoladaasaa u geliseen. Marka waxa weeye midh maydaan faa'iidin, midh midh maydaan faa'iidin. Wadda yar hadday dhisaan way googo'aysaa. Danabyada Ilaah iyo daadadkaa qaadanaya, gawaadhida malashil bay u dhimanayaan. War waa laydin daba soconayaa, waa la idin daba soconaya. Netanyahu baa la daba socdaa. Canada caawa hadduu tago waa la xidhaya, waa la qabanaya. Waabu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada inuu dhab siinayo, xidhayo hadduu soo agmaro. Meel allaana meel aa u socotaan iyo dariiq loo socdo midna garan maysaan, waa iska sheekaynaysaan. Ictiraaf baa la helay walaal EVC-na mooyide haa EVC diyaaradda Israa'iil baanu raacay. Oo walaalo diyaaradda Israa'iil ma guriga iyadaa bay kaa qaadaysaa mise airportada caalamka? Deme airportada caalamka, oo airportada caalamku fiisay ku weydiinayaan. Dee mooyi de aduma ictiraafka de haya haya qadaadweyntiina, de haya Soomaali weyntiina, de haya Daaroodka hoyiina, de haya cadowga. Waar iminka Qudus iyo Ilaahay maxaad ka leedahay? De haya iminka Erdogan saddex ciyaalaa loo soo dhiibayaa oo in yaroo lacaga loo diro. Shahaadada Ciro la siiyey waxaa la siiyey boqorka hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel, hebel kale ayaa beri sidaa sameeyey. Erdogan khamrigu cabaaya maydin cabbi haddaba idinkuna Cirhana maydin cabbiya, maydin odhan madaxweynaha iyagoo noo cab. Hadduu khamri cabe miya cabaysaa? They justify qof kale wuxuu sameeyey, iyadoo ay weliba been ka sheegayaan dadka badankoodoon ogayba. Shahaadana cidda qaadatay aan aqaano inay yartayba limited to waa highest awardka ugu sarreeya weeyaan sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddaad isu dhiibaysaa, waa sahyuuniyadda ayaad isu dhiibaysaa markaad shahaadada qaadanayso. Number one, waxaad qiraysaa in ilaa iyo King David ay iyagu lahaayeen Baytalmaqdis. Waxaad qiraysaa Israa'iil inay dad yani Ilaahay doorta yihiin, special and chosen people inay yihiin, magaalada Jerusalem iyagu inay leeyihiin. Dhibaatooyinkii soo gaadhay baad qiraysaa, aabahoodii aasaasay baad xusaysaa, xasuuqii uu Hitler u geystay baad ayaad moongaraynaysaa. Mar haddii dhibtii reerkaa soo gaadhay aad u qirto, dhibaatadii soo gaadhay aad u qirto, aabahoodii aasaasay aad u foorarsato, shamac ka dulshido, buurtii yaraa odaygii sayuuniga ahaa ku aasnaa aad u tagto, Qudus aad u aqoonsato, iyagana dowlad ahaan aad u aqoonsato, then you are the best friend of Sahyuni. Marka darajada ugu sarreysaa lagu siinaya taa Cabdi la siiyo kale.
Astaanta diinta Sahyuuniyadda ee gidaarka madaxa saa loo saaro. Markaasuu yidhi: "Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim." Haa, adigaale ee adigu ku tuko, aday caasimad ku tahay. Shirki weeye inuu halkaa iska dhigo aayadihii Ilaahay iyo muslimiintii iyo Qur'aankii iyo Ilaahayba, intuu Ciro halkaa dhigo inuu yidhaahdo Tawra iyo reer Bani Israa'iil baa Qudus leh, Qudusta barakaysan. Maxaa barakeeya? Allah. Markaasaa lagu leeyahy darajaa noo soo kordhay. Shalayna markuu daadkii yaraa ku dhuftay ee gega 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 geg cirkun markuu dhaata wada gariiray, inkaar qaba isagaa noo keenay, Ilaahow kuma jirno, qaylada isqabsatay baa lagu leeyahy. Islaam walba jidka banaanka nacdal ba isagii saa ku tufeen. De waa automatic bu isaga nacdalaysay. Dhib kasta oo Isaaq soo gaadha nacdal bay korkiisa saarayaan. Waanan idin leeyo, xagga Rabbina xataa yowm addiin waa nacdalan iyo Ciro, xataa yowm addiin nacdal baa korkiisa ahaatay. Waman macahu, waayo lama kala reebin Fircawn iyo junuudiisa, lama kala reebin. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu idin leeyahay fidna aan ku koobaanaynin oon khaasa u noqonaynin intii samaysay ka baqda oo gidigin la idinku ciqaabay. Kuma koobnaanaysaa layidhi intii waxaan samaysay, laakiin dee gidigiin way idin qabanaysaa. Collective punishment, ciqaab guud, ciqaab wadareed la wada leeyahay. Marka hadda ciqaabibay nagamay dhinayn oo containerka yar baynu iskaga xidhnaynoo 800 oo qof baa u jiifa oo maalintiiba sagaal qof baa dhintaa, oo kanaaca naftii inoo keentay iyo diinka virus iyo cudurro dadkii madaxa saa u karkarinayo. Isaaq noloshii baa lagu karkariyey oo aan deegaanada kale Soomaalida ka dhacaynin, oo ifkii baa laynagu xumadeeyey iyadoo naan cadaab iyo qabriba aynaan gaadhin ayaa xumadii laynagu gaadhsiiyey. 40 iyo 45 bay dadka istaagaysa, carabka qofku calaashanaya. Marka adduunyadii baa laynagu ciqaaba. Nolosha ugu adag ugu qaalisanna waynu gallay, darxumad iyo rafaadkiina waynu gallay, khawfna waynu ku noollay. Soomaali meelaha ugu ammaanka badan leh ee ammaanka ku faana baynu ahayn. Caawana gebiga dalkiiba khaakhayraad baa haysata. Khaakhayraad waxaa la yidhahdaa khawf bilcarabi, alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Rabbigii naga ammaan yeelay reer Sheekh Isxaaq 30kii sane u dambeeyey nimcad iyo nabadda aanu haysanay ayaa uu noo yimi oday Cabdikhasaara la yidhahdaa, siiri nala hor cararay. Markaasaa gebiga iyagiiba cidhiiri la geliyey dalkii. Gaadhigaaga saa isaga wadatunbaa reer Sheekh Isxaaq fur buuriga waxbaa jiray, waa la khakhaayirsaye. Muxuu yidhi masaajid hebel? Muxuu yidhi bullet proof iyo xidha 18-ka May baan imanayaa. Yaa hadlaya? Maxaa la yidhi? Markaasaa Isaaq oo dhani khawf ku nooliyey, antisemitism, Yuhuud baa argaxisaa lagu qoray, masaajidka hadlin. Markaasaa khawf, alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf, naclat alla calayka xataa yowm addiin. Aninka noloshoodii iyo xorriyaddii asaaska ahaa ee ay nolol ahaan u haysteen ka qaaday weeye. Naclat alla calayka xataa yowm addiin. Siduu dadka cawaanka ee qabiil ahaan abtirsiinta ila sheegta ee suuluuga u galay, naclat alla calayka xataa yowm addiin. Yacni waxay ahayd beyt alxorriya, waana tuu Sheekh Mustafa ku ooyahay uu lahaa nolol macaan oo neecawle oo aydan dareemayn baa ku jirtaane, ha dalbanina cidhiidhi. Durtabana cidhiidhigii baa u bilaabmay. Noo keena bay yidhahdeen, annaga in yaroo musaada idiin tababarayna oo diinta la dagaalanta oo kitaabka la dagaalanta oo dadkiina wanjasha oo assassination dadka ku samaysa oo caburisa oo dhegadhegaynta taqaana, ciyaalka xabagta cabana soo kaxaysta, meelaha ku kala dareeriya calmaaniyiinta iyo kuwa xabagta cabaa, masaajidada basaasa, culimada basaasa, maxadada basaasa, aragtiyaha basaasa, ninkii Soomaaliya nadiifa basaasa, kii Ilaahay yaqaana basaasa, la dagaalama Ilaahay iyo diintiisii. Qodobkaa ma fahanteen? Sidaa iminka markuu idinku yimaadana diintu la dagaalamaya, wuu baqanayaa. Ilaahay buu dagaal la galay, quraarad buu saartay 18-kii May wajahadda bullet proof ilaa halkaa, ilaa halkaasaa la maalgeliyo bullet proofa, very expensive. Ilaahay halkeed kaga dhuuman? Ma Ilaahay bullet proof baad kaga dhuumanaysaa?
Ma Ilaahay baad bullet proof Cabdiraxmaan oo kaga dhuumanaysaa, adoo da'da 90 jira, cambaarana qaba, calooshuna ku xanuunayso, wadnahana baytari kaaga jiro, da'daana taagan ayaad nacdashii Ilaahayna dalbatay, tii aadamanahana dalbatay? Lilaahi wa malaa'ikatihi iyo addoomihiisa intaba dushaada nacdal ba ahaatay, because Ilahay iyo Qur-aankiisii baad dafirtoo tiri reer Tawraale ma Qudusta barakaysan. Markaasaad reer Sheekh Isxaaqna khowf gelisay adoon waxbana u soo jiidino, alaankan dawirsanaya na maalgashada wuxuuna siiya. Xataa way awoodi waayeen inay yidhaahdaan 100-kan milyan baanu soo siina horumarka gashada ama meelun gashada deg deg emergency. Xataa Ilaahay ay ka baxeen baa u goyn waayo 100 milyan oo kun dollar. Ma bixiyaan, mana hayaan, mana hayaan, mana bixiyaan qoladani. Netanyahu waa daalin, waxba ma bixiyo, isagii baa lacag daydeeya. Difaac iyo dalal kaloo ay tagaan, walaal, kuwa badday geliyeen bay difaaci lahayeen. Hadday cid difaacayaan, Imaaraadkay difaaci lahayeen sawaariikhdii Eeraan ku dhacaysay. Sheekh Saayid bay saaxiib leeyihin oo xoola haysto oo lacag haysto, oo lacagta intay ka qaadaan bay difaaci lahayd. Sheekh Saayid iyo Imaaraat iyo warshadihii shidaalka iyo airportka Abu Dhabi sawaariikhdii ku dhacaysay bay ka difaaci lahayd oy badda iyagu geliyeen, badda iyagu geliyeen ayay ka difaaci lahayd, naftoodii carruurtoodii ka difaaci lahayd. Gantaalka ka soo duula Eeraan ee ku dhacaya Tel Aviv, taasay naftooda ka difaaci lahayd. Markasaad kule annaga hana difaacan. Maxaa laga difaacaya qof Afrikaan madow, Yuhuud madmadow intay ciidamada ku daraan bay jaariyada ka dhigaan, ay abuse gareeyaan, ay kufsadaan bay banaanada yaallaan. Haddana waxa lagu leeyahay waa Yuhuuddii madmadoobeed. Gidaar bay ku leeyihiin Gondar iyo Buuraha Xabashida ay gidaar diintooda ku caabudaan, ay madaxa gidaarka saaraan. Nololna uma hayaan. South Sudan bay saaxiib leeyihin, wataa darxumada iyo gaajada iyo malnutritionka, nafaqadarrada, islaamaha banaanada ku go'aya, darxumada iyo daalaadhaca, wataa Jubas ay u galeen meel ay galaan fi daakhil. Waayo de waaba khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Andayna kood yaraa baa tahay wala daaliintaad ku jirtaa, daalin baa tahay. Muslimiinta iyo Ilaahay baad ka markhaati furtay. Waxa ku raacaana waa wala daaliin, khayr almaqduubi calayhimna way u tegeen, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta. Marka wala daaliin iyo khayr almaqduubi baa shuraakoobay. Maxaa lagugu soo kordhinaya? Waxba. Waxaan Ilaahay bixina miyaa la helaa? Isaaqow, Ilaahay ma taqaanaa? Waxaan Ilaahay bixin miyaa la helaa? Yaa kala wada adduunyada, Isaaqow? Yaa wax bixiya? Yaa roob kale? Midhaha yaa leh? Adhigaynu cunno yaa leh? Noloshaynu ku noolan yaa leh? Yay naarsaaqay? Allah. Ugu dhaartay Isaaq, anigaa ka mid aan ugu dhaarta beeshayda. Wallaahi Ilahay wax bixiya, Isaaqow. Adduunyada wax ma bixiso. Waxaad Ilaahay ma hayo, ma fi ictiraaf halku yaalla? Weyn ictiraaf? Weyn ictiraaf? Mee kursigeennii qaaradda Africa? Mee kursigeennii Jaamacadda Carabta? Mee kursigeennii IGAD? Mee kursigeennii General Assemblygu? Weyn walaal? Meey? Itus oy taabsiyey, ma la qaban karaa? Ictiraafku waa noocee? Kaad soo heshay waa noocee? Ma jeebka ku jiraa? Ma khasnad baa lagu xidhay? Masaad baa la isugu diray? Ma telefoon baa la iska shukaansaday? Weyn mee magaciisa firkeena Jaamacadda Carabta ku fadhiya? Magaciisa firkeena General Assemblyga Qaramada Midoobay noo fadhiya? Magacii ile dowladu waa kuwa kuraasta fadhiye. Marka ictiraafka ku yimi waa maxay? Ictiraaf kuma iman, aqoon darri iyo jahli baa ku timi. Waxa kuu yimi aan simple kuugu sheego: cilaaqaad reer Sheekh Isxaaqi reer Bani Israa'iila.
Oo maftuuxa furan oo lays aqoonsayey. Adiguna reer Bani Israa'iil baad u aqoonsatay Baytalmaqdis, iyaguna waxay ku yidhahdeen adiguna dowlad baa tahay. Waa one to one, wax soo raacayaana ma jiro, because 128 dowladood baad diiday. Cidiba sooma raacaysa dee markaa walaa. Haddaan cidiba soo raacaynin, dee idinkii reer Bani Israa'iil baa isleh. Dunidiiyo Ilaahayna wayna diiday. Dunidiina waxba kama hayno, Ilaahayna wayna diiday. Marka Cabdikhasaare akhriya adduunkaba waa fashil, wayna khasaariyey adduunyadeennina, wayna khasaariyey, Ilaahayna waynagu dira. Shalay cirkii bannaanka ahaa, onkadkii ka dhacayey iyo roobkii duufaanta watay ka dhacayey, xataa cirkiisaba daruur looguma talagelin. Waxay ahayd science. Qoomkii Fircawn markii la halaagayay, ciiddaa biyo looga dhigay, mase haddana loo caseeyey, mase haddana xasharaad lagu daray. Calaamadaha koobaad weeye. Ciqaabna waa la isleeyahy, meel diintii Ilahay lala dagaalamayo, sahnuuniyad la keenayo, ummaddii musaad loo samaysanayo, shacbigii la afduubayo. Yacni ciqaabtii Ilaahay way soo socotaa. Ciqaabtii Ilaahay iyada oo aan akhiraynin oo degdegaysa ayay barteeda inoogu imanaysaa, barteeda inoogu imanaysaa, barteeda ayay inoogu imanaysaa, halkeeda ayay inoogu imanaysaa. Mana awasho, mana awasho, mana akhirto. Cabdiraxmaanna waxaa leeyahay, gacmihii aad ku saxeexday baa hoogay eed qalinka ku qabatay. Waxaa la yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Waxaa hoogay gacmihii Abilahab baa layidhi. Kuwaaguna way hoogeen, waayo waxaad ku saxeexday aayaadkii Ilaahay. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'tuhu xamaalat alxatab. Abilahab iyo islaantiisii xaabagorashada badnayd baa layidhi halaag bay gelayaan, waayo nebiga iyo xaaba intay u qaato dee dibadaha u dhigi jirta. Marka Cabdiraxmaanow, mar haddii gacmihii Abilahab halaageen, gacmaha Baytalmaqdis yiri Qur'aan ma lahe, Tawraale, Muslim ma laha oo Ilaahay ma laha oo Qur-aanku ma laha, reer Bani Israa'iil iyo Tawraad baa leh, laga sujuudi maayo, gidaarka madaxa lala dhacaya oo saasaa lagu caabudaya, shirki baa lagu gelaya, oo caasimadda barakaysan ee Qudus qoladaasaa leh. Tabbat lak, gacmahaaguna waa hoogeen, way hoogeen gacmahaagu. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab. Waxaa hoogay baa layidhi Abilahab iyo labadiisii gacmood.